Oona war hadda anagu balaayo dooni mayno, laakiin waxaanu ognahay Ceergaabo kaartada ka socota. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkan qotadiisa, guntiisa iyo gebagabadiisa. Ciidamadii xeeb joogay iyo kuwii bohol jiray iyo kuwii bahashii jirayna way isugu imanayaan. Caawa qaxooti baa tee ku talagal, dagaalkuna uu soconaya. Sidaa u bilaabmay dagaalka, ha la galo annaga alemka hadda ha la galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Leegtiya, sheerta, subscribe-kana xaggiina ayaanu ka sugaynaa. Idinka iyo cidda inagu cusubba saas ayaanu furaynaa. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo war deg dega oo imka naga soo gaadhay gobolka Sanaag, magala madaxiisa Ceergaabo. Waayahay, dagaalkaasaan haddaba faahfaahin ka siinaya. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay nin la Cali Duulduul oo walaalkii ama in adeerkiisa la noogu sheegay oo la odhan jiray Hadal Yare la dilay maalmo dhaweed oo gacan Warsangeli loo tirinayey ayaa wuxuu ay isku soo bixeen niman Warsangeli oo raggii wuxuu tirinayaa. Waa la israsaasiyey nimankaasi, dubbay ula yaaceen. Markii ay dub ula yaaceen waxay la galeen hee khad xidhan. Meesha Ilaahay baa wax ka wada, waxbaa lagu fashilinayey. Habeenkii magaalada waxaa lagu soo, waad ogtiin oo nimanku deegaan miyi kumale meesha. Habeenkii waxaa lagu soo geli jiray dhar shiciba, qoryahana guryaha la dhigan jiray. Operationkii oo socda laakiin aanu raggu badnayn soo gelaya, laakiin ciidan doora uu yahay ayaa la isula galay. Saal baa laga soo qaniisiyey ninkii meeshii uu ka galgashay. Dabeedna waxaa dhacday rasaastii booliiskii baa maqlay. Booliiskii baa meeshii ku kala baxay. Booliiskii markay meeshii ku kala baxeenna guri walba waa lagaga soo riday. Halkaa ugu horreyntii gabadh ayaa ku dhimatay, nina uu ku dhaawacmay. Dhimasho dambena waa la sheegayaa oo dhinac walba booliis dhaawaca waa la sheegayaa. Markaa nimankii toogtay gabadha oo guri ka soo toogtay meeladu bakhaariya noocaasa ee gabadhaa dhimatay, horta kooxda waa la qabtay markii hore oo afar nina gacanta ayaa lagu hayaa. Markaa waxaa dhacday intii kale ayaa iskuweer laga qabtay, iyaguna daaqadahay wax ka tooganayaan alaana. Halkaa intaasaa ka jirta. Waxaana weeye dagaalku muu ahayn kan uu fashiliyey. Waxaa loogu talagalay meesha ciidan hal gaasa in midhiiqanays loogu soo geliyo, dabeedna qoryahana la dhigtiyo hubka guryaha, dabadeedna mar laga dhex tooso. Laakiin sirmaqabe allow sahana ninkaasaa fashiliyey. Dagaalkiina wuu socdaa iminka. Kolley adigu gebagebo wuu iskaga dhow yahay, laakiin warka kala tegi mayna. Mar dhow baanu idinku soo noqonaynaa. Mar walba meesha ay wax marayaan baanu idila socodsiinaynaa. In badan buu Maal TV ka hadlay Ceerigaabo oona war hadda anagu balaayo dooni mayno, laakiin waxaanu ognahay Ceerigaabo kaartada ka socota. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi horta isagoo oo dhacaya siday wax u dhaceen, sida arrintu tahay, halka nagala eega in yar. Waa arkayseen siday wax u socdaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkan qotadiisa, guntiisa iyo gebagabadiisa oo uu ka sheekaynayo nin mas-uula oo la yidhaahdo Axmed Saaki, oo uu leeyahay meesha qura aynu isku hadhnay ee maanta amayna dhabar jabin karta ama wax laynaga soo weerari karo ama aynu ka maqanay waa Ceergaabo. In yar halkan.
Meesha aan isleeyahay maanta waa laynaga soo gelaya reer SSC-na ee furan waa Ceerigaabo. Waadna aragtaan durba in laga bilaabay dadkii la laayo oo dadkeenna lagu laynayo, waayo halkan lama soo dhambali karo. Meesha hadda laynaga soo gelgelayo, horgalka loo soo diraya ee marba dhibta laga abuuraya, waxaan isleeyahay waa Ceerigaabo.
Waa maqlaysaan Axmed, dagaalkani muu ahayn, wuu fashilmay. Dagaalkani wuu fashilmay ee muu ahayn mid sidan loogu talagalay. Sirmaqaba allow sahana imka gacantaa lagu wada hayaa saacadan. Ciidamadii xeeb joogay iyo kuwii bohol jiray iyo kuwii bahashii jirayna way isugu imanayaan. Waxa weeye Axmed, waxaanu leenahay haddaad caana ka labaadaaban lahayd iyo haddaad malab ka ladaaban lahaydba, caawa qaxooti baa tee ku talagal, dagaalkuna uu soconaya. Sidaa u bilaabmay. Waxaanuna leenahay bari min ilaa galbeed ku soo gaarsii ilaa iyo Ramasiyahaashin, dagaalka ha la galo annaga alemka hadda ha la galo, ha la galo dagaalka.
Waa magaaladii Buuhoodle halkan sawirada la gubayaana waa kuwii ninkaanu isla garanayno, Firdhiye. Hortan yar halkan ila eega.
Nama anfaco dhaan dhaan dooni mayno. SSC wax doonaynaa Firdhiye, dooni mayno, dooni mayno Firdhiye. Wuu isku kaaya diray. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Firdhiye, dooni mayno, dhaan dooni mayno. SSC wax doonaynaa Firdhiye, dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.
Waa aragtaan, waa ninkii la odhan jiray Firdhiye oo Buuhoodle tegey, oo aan laakiin ha tage fahamsanayn in la fahmay, isagoo doonaya weliba inuu ka dhaadhiciyo meesha ay u socdaan. Waa dad la qasbayo, waa dad la raafayo. Kow, waa dad garanaya meeshay wax ku yihiin, waa dad garanaya meesha ay dad ku yihiin, waa dad garanaya meesha ay madax ku yihiin, waa dad garanaya meesha loo wado iyo nooc ay tahayba. Waa siyaasad laga soo bilaabay meel hoose. Siyaasaddan waxaa laga soo bilaabay in marka hore cadowga soo laga dhigo dadka kale ee Somaliland la degan. Waxaa laga soo bilaabay in loo bahalgeliyo, in dadkooda intoo la laayo weliba haddana la yidhaahdo waxa laysay waa gara ma layne, garaa laysay, geel ma layn. Siyaasaddii waxay soo socoto, waxay soo socoto, waxay soo socoto, waxay soo gaadhay in la yidhaho ummaddii waxaynu nahay Puntland, qaarna yidhaahaan waxaynu nahay Xamar. Garaadada laftoodii way ku kala jabeen. Shacbigiina waad aragtaan, waa dad shacaba oo la qasbayo, oo waxaanay doonayn lagu qasbayo, oo baahi la geynayo. Oo haddaba waxaynu isweydiinaynaa maanta laba arrimood. Kow, ta hore, Somaliland intay jirtay, Harti inteebuu Somaliland ahaa? Ta labaad, ma jirtaa wax la yidhaaho maanta loo soo qaato oo la yidhaahdo cadaawadda noocaas iyo noocaas iyo noocaasa ayaa ka socotay adduunyadu intii ay dhisnayd? Harti wuxuu ahaa Somaliland, Warsangeli iyo Dhulbaante ha ahaadaane, intaasoo qarni oo Somaliland jirtay walaaltinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo iscisayn baa lagu wada noolaa. Ma ay jirin cid la gumaysan jiray, ma ay jirin cid la yasi jiray, ma ay jirin cid waxaanay doonayn ku raafi jirtay. Haddana waxaa la gaadhsiiyey in laga dhaadhiciyo ummaddii cadowgiinu waa Somaliland oo beena. Haddaba waxaynu maanta isweydiinaynaa, cadowga reer Sool ama cadowga Harti Waqooyi waa ayo? Annagaa runta ka sheegaynaa. Cadowga Harti Waqooyi, nacabka Harti Waqooyi, ka aan nolol ugu talagelin Harti, ka aan sharaf iyo karaamo ugu talagelin, ka aan dadnimo ugu talagelin, waxa weeye 1,500,000 oo qof noloshooda, sharaftooda, karaamadooda, walaaltinimadooda waa ninka siisanaya kursi uu ku fadhiisto Xamar ama uu ku fadhiisto Puntland ayaa wuxuu u duminayaa sharaftii iyo karaamadii Harti. Liannahu maanta haddii ay Puntland raacdo, waxaa loogu ogolaya waa kursi ama waa laba. Hadday Xamar tagto, waxaa loogu ogolaya waa kursi. Ninkaasi wuxuu u dagaalamayaa siduu isagu kursi u heli lahaa, laakiin oo noloshiisuu dhisayaa, laakiin ma dhisayo 1,500,000 ee ruux ee nolosha iyo karaamada iyo wanaagga iyo sharafta ku nool inuu dhiso tooda ma ogola. Dabeedna wuxuu ka soo gelayaa cadaawad baa idiin taal, dil baa idiin yaal, waxbuu idiin yaalin. Taasi waa been. Waxaa caddeeyey shacbiga reer Sool baa caddeeyey. Waad ogeedeen mudaaraadadii habeenkii dhawto, hambalyadii ka dhacaysay Laascaanood. Waad aragtaan Maanta Buuhoodle. Haddaba mid waxaan leeyahay shacabka, midna waxaan leeyahay kuwa imika kursi ku daydeeya noloshii shacabkooda, noloshii shacbigoodii ay maamuli lahaayeen, kuwa maanta kursi kaga doonaya Puntland iyo Soomaaliya. Mid waxaan ku horeynaya, horta waxaan ku horeynaya kuwan kursiga ku raadinaya. Adeer, Soomaaliyaan kaaga sheekeynaya. Waxaynu nahay south iyo north. Haddaad digrido, haddaad cirka u baxdo, haddaad dhulka gasho, kursi aanad ku lahayn ka heli maysid. North baa tahay. Ra-iisul wasaaraha Majeerteen baa leh, madaxweynahana Hawiyaa leh, marna Hawiyaa ra-iisul wasaaraha leh, Majeerteenna wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Kuma fadhiisanaysid adduunyada intaad nooshay. Ta labaad, Puntland kuma fadhiisan kartid kursigeeda headline-ka, madaxweynena kama noqon kartid, kursina kuuma yaallo. Waxaad maanta u joogto ama aad u tegaysaa waa ehelnimo. Ehelnimo iyo xigaal baynu naynaa, qadaa la isku siiyaa, nin walba dalkiisa ayuu leeyahay. Majeerteen maanta wuxuu ku siiyaa dee waa casuumaad uu u fidiyo garaado ama ninuu kaaga dhigo ku-xigeen dhoolatusa ama waa toban baarlamaan uu kuu qoro. Laakiin bilxaqiiqiyan sharaftaadu waxay taallay oo lagugu yaqaano, lagugu ogyahay north, waqooyi. Halkan aad u tartami kartaa. Waad ogeed Xagla Toosiyey maalin buu tartamay, intii cod ee lagaga qaaday waad ogeyd, waa intaasoo loogala sii dhawaada buuri. Waan ku dhaaran karaa maanta inuu ku fadhiyi lahaa Dhulbaante kursiga madaxweynaha. Halka madaxweyne lagaaga ogolay waa halkan, halka aan lagaa sheegan karin waa halkan, halkaad u dhalatay waa halkan, nationalism halkaad ka tahay waa halkan. Laakiin waxaad hor carartay qabyaalad, waxaad noloshoodii baabiisay 1,500,000 oo qof oo maanta aan koonfur ku sugnayn, oo aan ku sugnayn waqooyi ku sugnayn, oo aad meel alliya meelaad geysay. Waxaad tahli kari weyday inaad dumarka iyo carruurta nolol samayso. Waxaad tahli kari weyday inaad saddex hay-adood keento. Waxaad tahli kari weyday inaad noloshooda meel ku tiiriso, cid raaciso. War ma aakhiraa dadki jiraa? War ma ifkaa reerki jiraa? War ma samaday dadkii ku maqan yihiin? War halkee kuugu dambaysa? Kursi baad noogu soo fadhiisantee Firdhiyow, ma moofadaadii iyo goori bay joogaan? Xaggaad ku ogtay dadkii Harti? War dadkii Dhulbaantay halkaad ku ogtay? War noloshoodii baad baabiisay, war noloshoodii baad silcisay. War adigoo idinkii raggaynu garanayno ee siyaasiyiintii, kursi, hal kursi, bal hadda intuu tamar leegaya waa kursi la fulo oo laga dego, adoo doonaya ayaa 2 million people noloshoodii dhulka la sintay. Taa dadka reer Sool way kugu garteen, siyaasiyiinta Dhulbahante waa lagu gartay midhkaa. Maanta Somaliland waa dal madax bannaan, aqoonsi wuu helayaa. Dadka ha fogeyn oo ha sii durkinin. Cadaawadda aad ku dhex beeraysana Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, ka daa. Adeer, Hartigaa waqooyi, Warsangeliya, Dhulbaantay, halkan tolkood baa jooga, kuwii dhalaa jooga, kuwii jeclaabaa jooga, kuwii madaxtinimada la jeclaabaa jooga, kuwii walaalahood u arkayaa jooga. Bilaayada aad ka dhex wado iyo cadaawadda aad ka dhex samaynayso ka daa baan ku odhana. Taasi waa odayaasha siyaasiyiinta, marna madax dhaqameedka sheegta, marna siyaasiyiinta. Dadka reer soo la mid baan leeyahay. Caqli bayna saaran, maskax bayna saaran, intaynu wada umanay waa garanaysaan inaan cidina cidka qoodhsanayn, cidina cidka xoog roonayn waa ogtihiin, inaan cidina cid isku gumaysan waa ogtihiin, in aan xumaanto hiifle baraa lo odhan jiray Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, ma waxaa loo bedelay Somaliland waa cadowga Sool. War dagaal uu dhacaa waa ogtihiin. Beeshan dhexe gudaheeda waa ogeeda wixii soo kala maray. Kani wuxuu socday 8 biloode, kii labada sanood gaadhay beesha dhexe gudaheedu ahaa. Haddii aan iminka dadkaa noloshooda sidaa loo baabiyey kuu tuso, matalan waxaan iminka bal hadda qodhiin iyo xeradiin waxaanu isbarbardhig ku samaynaynaa xukuumadda Somaliland markii ay joogtay gobolka Sool.
Bal hadda siday ahayd muuqaalkeeda, garownadeeda, ciyaaraha, karaamadeeda, halkaasaa in yar igala daawanaysaan.
Mawlid, garoonkani waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Markii aan imi, runtii waxaan u dejinay qorsho 5 sano ah gebi ahaan isboortiga gobolka Sool. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa oo maanta halkan inoogu gebagaba ah garoonka Cabdi Bile Cabdi oo isagu isugu jira ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta.
Dee meel hadday dawladi joogto rooggeeda lama cuno, lama googoosto. Meel haddii ay dadnima taallo, wixii kuu qabsoomay dub looma baabi'iyo. Inkastoo dhaqan guud oo Soomaalidu iskaba leedahay ay tahay oo marka dawlad meel ka burburto dadku iska waalan yahay, haddana waad aragtaan siday kala ahayd. Dadka reer Sool waxaan leeyahay, horta hadday ciidan tahay, hadday wasiira tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday xoghayayaal tahay, hadday shaqaale hoosaa tahay, Somaliland 15,000 oo qof ama 20,000 oo qofba mushaarka ahaa. Waad ogtihiin maanta madaxweynaha Somaliland loo doortay cusubi inuu sheegay ninka askariga ah ee maanta Somaliland ciidanka u ahay inuu mushaarkiis noqon doono $400. Haddaba dabla ciidamada Dhulbahante kuwaasay ka mid ahaayeen. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka ku booqday gurigiisa madaxweyne ku-xigeen hore Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad u jiifa gurigiisa, isagoo u ballan qaaday in debad loo diri doono. Waxaan doonayaa inaan iskaga soo gebagabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda loo doortay Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa sida wararku nagu soo gaadhayaan waxaa lagu wareejin doonaa madaxweynaha cusub 100,000 oo ciidamada qaranka ah, haddii Ilaahay idmo, oo booliis iyo milatary iyo asluub iyo bad iyo berriba leh. Ciidankaasoo uu madaxweynaha cusub ballan qaaday inuu mushaharkooda gaadhsiin doono $400. Waa sharaf iyo karaamo haddii Ilaahay idmo. Labada madaxweynena iyagoo qoslaya bay isku wareejin doonaan. Waa horumar iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay ciidanka Harti, Warsangeli iyo Dhulbahantaba, waxaanu leenahay waar ha ka hadhina ciidamadiinu, iyay ka hadhin ciidankaa, ha soo raacaan. Dub noloshii dadka ha loo dhiso, Sool dub ha u dhisanto, meel waliba dib ha u dhisanto. Walaaltinimadeennii aan soo celinno, aan soo celinno horumarkeennii ayaan walaalayaal idin leeyahay haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadal kasta oo aynu isnaahno waxaa ka daba hadla siyaasi dangaara leh ee bal idinkiyo siyaasi isa soo barta, qodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xiniintiin. Waxaan kusoo hadhayaa, waxaan kusoo xidhayaa oon doonaya inaan ku gebagabeeyo Somaliland guul, horumar, barwaaqo, bashbash, nimco iyo wanaag iyo nabad insha Allah inay ku dambayso. Calankan tawxiid kalena loo biqi maayo, kor buu sii soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.